Waxaan la soconnaa in culaysyo badan golaha ka dhaceen. Waxaan ka mid ahaa xubnihii xeer-hoosaadka golaha soo diyaariyey. Sidaan u sheegayna, dhaqamo badan oo aan ka filaynin xildhibaan reerkiisu soo xushay, xisbi soo miisaamay, qaranna loo dhaariyey ayaynu aragnay. Kuwaasaa keenay in xeerkani aynu nidhaahno aynu kaabis ku samayno, kaabis aynu ku samayno xeerkaasaa.
Gudoomiye, xildhibaanku inuu xildhibaanada aflagaadeeyo maaha, waa inuu shaqadiisa
Waxaan
Maxamed, mikrofoonka بالاحترام wadgali xildhibaan ku hadlaya.
samayn waayo, xadgudbi doonaa.
waxaan waxaan sheegay
Waa qaatay Maxamed, please.
Xildhibaanku hadduu ixtiraam samayn waayo isaga
waxaan sheegay
Maxamed, please. Maxamed, please. Maxamed, lama hadli kartid. Maxamed Khadar, Maxamed Khadar, fadlan. Dee Maxamed, please.
Gudoomiye, haddaad
Dee Maxamed, please.
waxaad ka adagtahay adigu qof inaad dadka qaarna u sii daysa hadalka, qaarna aad ka
Dee way codso, gacanta taag, xaq waan ku siinaya, please taa. Oo xaq ma aniga jawaab. Dee Maxamed, xaq ma lihi inaad jawaabto, please.
Xildhibaanka ka qabo, xildhibaan.
Maxamed, aday taalaa, joog dee horta halkaaga.
Dhegaysan mayno.
Dee gacantaad ku qaadanaysaa.
Gudoomiye, dhegaysan mayno xildhibaanka aflagaadoonaya. Ama annaga gacanteeda kaga qabsan doona ama naga aamusin.
Dee Maxamed, waad gar daran tahay. Maxamed.
Waxaan wadanayaa doodayda. Xeer-hoosaadka haddii aynu u baahano inaynu kaabis ku samayno, waa muhiim in kaabis lagu sameeyo. Waxaan qabnaa in xeerka in xeerka la
Waxa lagu soo diray gudoomiye. Gudoomiye, meesha
Dee wuu hadlaya, ma aflagaadoonayo. Dee hadalka xaq buu leeyahay.
Walaal, waxaad samaysaa u yara kaadiya, bal u yara kaadiya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.